Daahinayo. Horta waxyaalaha jirto horta aad anaka ugu dhaqano oo u isticmaalno oo aad noogu soo badinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Aad iyo aad ani waxiisi waxaa rajeynaa dhammaantiin ay caafimaad qabtiin. Rabbi subxaana watacaala anigu arsaaqo owlaad baari eh niga dhigo, hooyo aabo isku wada daceeya insha Allah. Ducadeeni marbay samada noo furanta, Ilaahay subxaana watacaala anaga aqbalo. Maanta waxaa rabaa inaan nila qaybsado su-aalo aad usoo badatay insha Allah. Adigana su-aal haddaa qabtay, insha Allah commentiga kusoo qor. Haddaa insha Allah su-aashaadi yaa videoan kaaga soo jawaaba, yaa insha Allah commentiga kaaga soo jawaaba. Su-aal waxaa jirto walaalahaada ula qaybsanaya in su-aal markaasiti hoos kaaga soo jawaabayo. Facebookeygana waa kana, iga soo xaray insha Allah, iyo Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga haddaa insha Allah su-aal aa qabto. Laakiin su-aashaada hadday tahay su-aal degdeg, call ayay kusoo wici kartaa, aadaas iisoo dhaweynaya insha Allah. Ilaa afkee been kareed. Maxaa rabaa maanta inaan ka hadlo? Waxaa rabaa inaan ka hadlo abaayooyinka isoo weydiiyeen: "Abaayo, uur ayaan leeyahay, infection ayaan ahaayo, babyga dhib ma u geysanaa?" Tan labaad, anoo uur rajeynayo, uurka ma iga celin karaa infectionka? Waa su-aal aad u muhiimsan, insha Allah inay dhegeysatiin ayaa aad u rajeynaa insha Allah. Ani waxaan jeclaa mar walbo in wax isku gudbino, isla dhegeysano dambeeskii, laakiin adiga doctoorkaaga ayaa ku shaqale. Waxaa rabaa mar walba inaad doctoorkaaga ula socodsiisid insha Allah. Abaayo, aniga uursigaa ahay, muddo ayaa la ii qabaa, uurna qaadin. Waxa kaliya haddii i haayo oon aniga aan dhihi karo uurka ama kaasoo daahinoya ama dhib aa ku qabtaa waa infection. Infection ayaa i haya ayay dhahday. Infectionka ma dhici karaa inuu uurka iga soo daahinayo? Horta infectionka marka ku hayo, inta badan infectionka aad aad iyo aad oo yani infectionka run ahaantii gabdhaha aad iyo aad ay u dhibsadeen. Waxyaalaha jirto horta aad anaka ugu dhaqano oo u isticmaalno oo aad noogu soo badinayo, videoga xigo insha Allah kusoo sameynaa, iga warsuga insha Allah. Waxaa jirta aniga horta Rabbi subxaana watacaala kugu arsaaqo. Waxaan ku leeyahay infectionka markuu ku hayo, owlaada markaa soo daahi karaa sida hadda adiga aad taagan tahay? Abaayo, hal shay ayaan ku sheegaa insha Allah. Horta uurka, ubadka, si kastoo xanuunsan tahay, si kastoo jiran tahay, ubadka Rabbi subxaana watacaala ayaa bixiyo. Wuxuu maanta Ilaahay kugu talagalo cabada ayuu ku siinaa insha Allah, waana helaysaa. Rabbi subxaana watacaala Ilaah ku siiyo. Hal shay kuu sheegaa, haa, infectionka hadduu ku hayo, inuu infection ku hayo, haa, dhalinta wuu kasoo daahin karaa. Haddana iyadoo saas tahay oo haddana uur ku heli kartaa. Dhalinta intoo kaasoo daaho, uurka inta kasoo daahdo oo kaasoo daahiyo, haddana aa ku heli kartaa uur aa ku heli kartaa. Yani waxaa jirto gabdho kasoo daahiyey oo haddana uurna qaateen iyagoo infectionka qabaan, sida hadda gabadha oo kale. Fiiri, infectionaan qabaayay dhahday, uurana leeyahay. Uurkan waa kaasoo daahi karaa, uurna waa ku yeeshan kartaa adoo qabtid. Laakiinse haddana sidaa kuu sheegay, waxaa dhici karto inaa adiga hadhow yani dhalintaada soo degdegto. Dhalintaada soo degdegto markaa ku leeyahay waxa waaye intaa adiga ciyoob aa dhasho bilooyinkaaga oo dhammaanin, laano infectionka waxa waaye jiro oo daawo u baahan. Yani waxaa laga yaabaa babyga inuu markaasiti wax u dhibo oona yani sida koritaankiisii, waxyaalo badan. Marka saas darteedi waxaa laga yaabaa inaa adiga ciyoob aa dhasho, babyga bilahaada oo dhammaanin inaa ku dhasho ayaa dhici kartaa. Marka saas darteedii mar walba waa qabaa, waxaa ka roon dictoorka kugu dhow adiga noloshaada qaabilsan. Haddaa Yurub joogtid, akiid dictoora noloshaada qaabilsan oo mar walba aa la socoto. Haddaa uur leedahay, haddaa xanuuman kale ku hayo, haddii kalena oo la soconinna, waaba inaad tagtid qasab waaye. Marka aad iskaga shakiso waxyaala aad naftaada halis gelinayo markaa uur suga tahay iyo markaa uur leedahayba. Okay, abaayada oo uurka leedahay, abaayo, horta haddaa uur leedahay, uurkaada Allah kuu adkeeyo. Laakiin tan kastoo maskaxdeedii oo ku wareegsana waxaa uu infection ku hayaa, adiga waa isbitaal u tagi weysay, Way uu loo socodsii weysay maadaama uur leedahay? Doctor ma kula socdo miyaa xaaladaadii? Akiid infection hadaa lagugu soo sheegay, number one asigaa ogaanayo, wuuna kaa daaweynaa. Okay, waxaa jirto hadaa insha Allah gabdho badana waxaa jirto oo daawooyin loo soo qoray, daawooyinkan ku caafimaadeen ayaa jirta. Marka saas darteedi hadda ana daawada video ku xigaan iga soo sameynaa insha Allah. Haddaa adikan aad jeceshihiin, commenti kusoo qoraa. Inta badan gabdhahan waxa keenan way iga sugooyeen oo sabab ah. Waxaan ku leeyahay, horta haddaa uur leedahay, uurkaadi makaa soo ridayo, laakiin waxaa dhici kartaa oo la kulmi kartaa inaa ciyob aa dhasho, ha, laakiin uurkaadi makaa soo ridayo. Tan labaad, sidaa i weydiiseen oo commentayaasha u dambeysay aan akhrinayay, waxay ahayday: "Abayo, qoyaan ayaa iga socdo, qoyaankaaseytina infection ma noqon karaa? Uuraan leeyahay." Abayo, infectionka, haa, infectionka qoyaan waayo, waa qoyaan waliba jaale eh, waliba uraayo. Haddii adiga qoyaankaas aa qabto, haa, infectionka waaye. Waliba cuncun hadaa la socdo oo ku cuncunayso, taasita waa infection. Khaasatan waxaa lagu garanaa cuncunka iyo markaa kaadinayso, kaadidaada hadday gubayso. Video oo dhammaystiran insha Allah oo wax infectionka keenayo ama wixii markaas la kulmayso, video goon ayaan soo sameynaya insha Allah. Laakiin haddaa gudaha gashita, video ku saabsan infectionka waa ka helaysaa. Waxaan ku leeyahay, doctoorkaada inaad la xiriirtid ayaa aad iyo aad u wanaagsan, oona u sheegto infectionka xaaladiisi, because waxaa dhici kartaa, sidaa kuu sheegay, inaa ciyob aa dhasho insha Allah. Saaseeti daawo ayuu kusoo qoraa. Waxaa jira wax gudaha lagu soo dhaqaayo, waxaa jira wax oo lagu siinayo kan sumboosto. Laakiin adiga maadaama uur aad leedahay, wax kasto markaaseeti waxaa fiican inuu doctoorkaada kuusoo qoro, sida adiga beebigaadi caafimaadkiisa ugu fikirto insha Allah. Laan wax walbo iska cun maahan, iska cab maaha. Markaa uur leedahay waxaa jira oo laga taxadiraa. Saas ogaaw, Ilaahay idankiisi halis gelinayo markaa uur suga tahay iyo markaa uur leedahaybo. Okay, doctoorkaada la qaabso. Waqtiga ugu degdegsan waa inaa adiga inaa iska daaweysaa infectionka. Infectionka hataa wuxuu isku bedeli karaa hadduu weynaado jirooyin markaaseedi daawadiis halis naqon karto, mas adiga dhib kuu keenaya hataa. Marka saas darteeda insha Allah, abaayo macaanta, waa ku jeclahay, doctoorkaadi la xiriir. Videogan hadduu soo gaaro video kale oo xigayo, haddaa gambaleelka ku furneen, gambaleelka furo. Waxaan kaaga soo sheekeynaa waxaan anaka u badannahay maalin walbana aan ku dhaqmoono, oo haddana infection inuu kugu ziyaadiyo ama kugu rido leh ka helaynaa bes. Saas darteed waa kaaga baahana insha Allah. Hadda video ku dari karo, aad iyo aad oo niigu dheeraada. Video dheerna inta badan run ahaantii aniga hataa ma jecli, waa lagu caajisaa insha Allah. Inta ayaan iiga baxa. Waxaan rajeynaa inaa iga faa'iideen Ilaahay idinkiisi. Su-aal badan ayaa ii xigto labadaa beer kastoo waa iska caajisnaye, caajis yar oo iska jirto oo khafiif khafiif eh. Ilaaha naga dulqaado caajiska. Saas darteed insha Allah hadda ka bacdi su-aal walba ii taalo insha Allah ina su-aashaad ku jirto ayaa dhici karto insha Allah. Daawasha wacan, gambaleelka furo, walaalahaadan u share garay insha Allah. Aad iyo aadaan ii jeclahay, aad iyo aadaan iigu xiisay. Waxaa isku soo daceyna meel walba adduunka aan ku noolnahay insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.